Ku soo dhowaada saaxiibayaal, kani waa barnaamijka gaarka ah ee Sirta Media. Maanta ma joogno meeshii hadallada jilicsana. Waxaan kala dhigdhigaynaa xog weyn oo gariirinaysa masiirka qaranka Soomaaliyeed. Ma og tahay in bisha shanaad ee sannadkan 2026-ka ay tahay maalinta loo asteeyey inuu dalku galo doorasho qof iyo cod ah? Laakiin ma og tahay in isla maalintaas ay noqon karto maalintii ugu dambaysay ee nidaamka hadda jira? Xogta ugu naxdinta badan ee aan helnay waxay sheegaysaa in magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka waaweyn ee Galmudug ay ka socdaan shirar qarsoodi ah oo loogu magacdaray Badbaadada Galmudug. Mucaaradka oo isku duuban oo ay hogaaminayaan raggii shalay Xasan Sheekh Maxamuud kursiga saaray, ayaa hadda ku heshiiyey in dhiig loo daadiyo sidii looga hortegi lahaa doorasho ay ku sifeeyeen boob iyo boobsiin. Haddii Galmudug laga xiro albaabada, Xasan Sheekh ma yeelan doonaa waddo uu ku gaaro doorashada sannadkan 2026-ka? Mise tani waa bilowgii dhammaadka Villa Soomaaliya? Joog ilaa dhammaadka, waayo waxaan falanqayn doonaa mid walba oo ka mid ah afarta nin ee loo xilsaaray inay dab qabadsiiyaan qorshaha madaxtooyada. Saaxiibayaal, si aan u fahamno sababta Galmudug ay maanta u tahay fagaaraha dagaalka siyaasadeed, waa inaan dib u eegnaa taariikhda. Galmudug ma ahan maamul ku yimid si fudud. Waxaa la dhisay bishii toddobaad ee sannadkii 2015-kii, magaalada Gaalkacyo ayaana ahayd halkii lagu yagleelay. Wixii markaas ka dambeeyey, Galmudug waxay ahayd unugga laga soo saaro siyaasiyiinta ugu mayalka adag ee Soomaaliya. Halkan waxaa ku yaala deegaano aan marnaba oggolaan in madax laga dhigo qof aysan iyagu raalli ka ahayn. Taariikhda dhow, doorashadii sannadkii 2022-ka, xildhibaanadii ka yimid deegaanada Galmudug ayaa ahaa kuwii go'aamiyey in Xasan Sheekh Maxamuud uu mar labaad ku fadhiisto kursiga ugu sarreeya dalka. Laakiin maanta maxaa isbeddelay? Maxay saaxiibadii shalay u noqdeen cadowga maanta? Xogta ay heshay baaritaanada Sirta Media waxay tilmaamayaan in mucaaradku ay u arkaan qorshaha qof iyo cod inuu yahay dabin siyaasadeed oo lagu doonayo in lagu baabi'iyo awoodda qabaa'ilka iyo hoggaanka maxalliga ah, si Villa Soomaaliya ay u maamusho sanduuqa doorashada. Hadda aan u daadego xudunta warbixintan. Mucaaradka Galmudug oo u badan golaha mustaqbalka iyo siyaasiyiin miisaan culus ku leh beesha caalamka, waxay dejiyeen qorshe milatari iyo mid siyaasadeed oo lagu kala qaybiyey afarta magaalo ee ugu muhiimsan Galmudug. Mid walba waxaa la dhigay nin u dhigma oo yaqaana sirteeda. Aan ku bilowno magaalada Caabudwaaq. Caabudwaaq ma ahan oo kaliya magaalo xuduudka ku taal, waa xarun laga hago dareenka dadka deegaanka. Cabdishakuur Cali Mire oo ah nin rugcaddaa ah, aqoon durugsanna u leh warbaahinta iyo kicinta bulshada, ayaa loo xilsaaray inuu Caabudwaaq ka dhigo meel aysan cag soo dhigi karin guddiyada doorashada ee laga soo magacaabo Muqdisho. Qorshuhu wuxuu yahay in la isticmaalo odayaasha dhaqanka iyo ciidamada deegaanka si loo sheego in aan doorasho la qaban karin ilaa amniga iyo cadaaladda laga sugayo. Cabdishakuur wuxuu xiriir dhow la leeyahay dadka hubaysan ee deegaanka, waana ninka ugu dhow ee fashilin kara qorshe walba oo Villa Soomaaliya ay rabto inay halkaas ka fuliso. Haddii Caabudwaaq ay diiddo, waqooyiga Galmudug oo dhan waa uu xiran yahay. Magaalada labaad waa Cadaado. Cadaado waa magaalada loogu yeero hooyada Galmudug. Waxay leedahay taariikh fac weyn oo ku saabsan ismaamulka. Cabdiraxmaan Odawaa oo horay u soo noqday wasiirka arrimaha gudaha, waa ninka ugu aqoonta badan dhinaca maamulka gobollada. Wuxuu yaqaanaa halka ay ku xiran yihiin xididada nidaamka Xasan Sheekh. Odawaa wuxuu Cadaado ka bilaabay dhaqdhaqaaq loogu magacdaray Istaag oo Iska Dhowr. Qorshahan wuxuu ku dhisay in shacabka Cadaado loo sheego in doorashada qof iyo cod ay tahay samo kushub lagu boobayo matalaadooda. Saaxiibayaal, Odawaa ma ahan nin hadal keliya ku kooban, waa nin haysta taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo caalami ah. Cadaado haddii ay kacdo, waxay xidhi doontaa marinka weyn ee isku xidha koonfurta iyo waqooyiga dalka. Magaalada saddexaad ee istiraatiijiga ah waa Gaalkacyo. Magaaladan waa halbowlaha ganacsiga. Dhakhtar Cabdinaasir Cabdille oo ah nin aqoon-yahan ah, misena leh miisaan qabiil oo aad u weyn, ayaa loo xilsaaray inuu Gaalkacayo ka sameeyo xanibaad siyaasadeed. Gaalkacayo waa meesha uu ku dambeeyo go'aanka Galmudug. Dhakhtar Cabdinaasir wuxuu ku guulaystay inuu mideeyo qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoo u sheegay in qorshaha Xasan Sheekh uu yahay mid lagu daciifinayo awoodda maamul goboleedka si awoodda oo dhan loogu ururiyo hal gacan. Gaalkacayo maanta waxay u diyaarsan tahay inay dhahdo hayhay haddii ay arkaan wax u muuqda doorasho hal dhinac ah. Ugu dambayn, aan u nimaadno magaalada Guriceel. Guriceel waa meeshii laga bilaabay halgankii lagu jebiyey kooxaha argagixisada, waana magaalada ugu hubka iyo ciidanka badan Galmudug marka laga reebo ciidamada dowladda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha mucaaradka ugu weyn dalka ayaa Guriceel ka dhigtay fariisinkiisa ugu dambeeya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma ahan nin u kala haraya mucaaradnimada. Wuxuu dhisay shabakad saaxiibtinimo oo ka kooban hogaamiye kooxeedyo hore, ciidanka deegaanka, iyo dhalinyaro u diyaarsan inay hortaagnaadaan Villa Soomaaliya. Guriceel haddii ay kacdo, dhibiilka ayaa loo aasay doorashada bisha shanaad ee sannadka 2026-ka. Cabdiraxmaan wuxuu aaminsan yahay in Xasan Sheekh uu lumiyey kalsoonidii lagu doortay, sidaas darteedna uusan xaq u lahayn inuu doorasho dalka ka qabto isagoon la tashan mucaaradka. Hadda dhuuxa qaybtan oo ah sirta ugu weyn. Sidee ayay 40 nin iyo golaha mustaqbalka u fashilinayaan doorashada? Xogta hoose ee aan hayno waxay tilmaamaysaa saddex qodob oo halis ah. 1, in deegaanada Galmudug laga mamnuuco diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxaa la amray ciidamada deegaanka inaysan u oggolaan gawaarida sida agabka doorashada inay soo galaan magaalooyinkaas. 2, in la qabto shirweyne loogu magacdaray Tashiga Galmudug, kaas oo looga dhawaaqi doono in Galmudug ay ka madax bannaan tahay go'aanada doorashada ee laga soo saaro Muqdisho haddii aanan la helin is-afgarad. 3, in xiriir toos ah lala sameeyo waddamada daneeya arrimaha Soomaaliya, loona sheego in doorashada Xasan Sheekh ay horseedayso dagaal sokeeye, taas oo keeni karta in beesha caalamku ay joojiso maalgelinta doorashada. Saaxiibayaal, haddii qorshahan uu u fulo sida loogu talagalay, bisha shanaad ee sannadkan 2026-ka ma noqon doonto maalin doorasho. Waxay noqon doontaa maalin ay Soomaaliya dib ugu laabato xaalad hubanti la'aan ah. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku jiraa xaalad adag. Haddii uu isku dayo inuu ciidan u adeegsado Galmudug si uu doorashada ugu qasbo, wuxuu bilaabayaa dagaal aan dhammaad lahayn. Haddii uu tanaasul sameeyona, riyadiisii qof iyo cod waxay u dhimanaysaa sidii riyooyinkii ka horreeyey. Mucaaradku waxay isku afkarteen, iyagoo adeegsanaya qalabka fogaan aragga ee Zoom iyo kulamo toos ah oo ka dhacay magaalooyinka deegaanka, inaan marnaba la aqbalin muddo kordhin dadban ama doorasho hal dhinac ah. Saaxiibayaal, haddii aad u malaysay in afartaas tiir ay ku dhan tahay sirtu, markan u diyaargarooba qaybta ugu naxdinta badan. Sirta Media waxay gacanta ku dhigtay macluumaad kale oo ku saabsan saddex qodob oo masiiri ah, kuwaas oo ah qorshaha rasmiga ah ee ay mucaaradku doonayaan inay dhulka ku dhigaan maamulka Villa Soomaaliya. Xogta ugu cusub ee aan helnay waxay tilmaamaysaa in mucaaradka Galmudug, gaar ahaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan Odawaa, ay bilaabeen qorshe isbahaysi oo ka ballaaran gudaha Galmudug. Waxaa jira wadahadallo hoose oo lala leeyahay maamulka Puntland, kuwaas oo horay u goostay xiriirkii ay la lahaayeen dowladda federaalka. Qorshuhu wuxuu yahay in la abuuro isbahaysiga badbaadada federaalka, kaas oo ay ku midoobayaan dhammaan xoogaga ka soo horjeeda doorashada hal dhinac ah ee bisha shanaad ee sannadkan 2026-ka. Mucaaradka Galmudug waxay rabaan inay Puntland u adeegsadaan sidii marin loogu heli lahaa taageero caalami ah iyo mid maaliyadeed. Taariikhda Soomaaliya waxay ina baraysaa in marka Gaalkacayo iyo Garoowe ay isku dhuftaan hal meel, in xukunka Muqdisho uu galo gariir weyn. Tani ma ahan kaliya diidmo doorasho, waa dib u habayn lagu samaynayo khariidada siyaasadeed ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Mucaaradka waxay rabaan inay madaxtooyada ku godoomiyaan gudaha derbiga Afisyooni, iyagoo deegaanada Galmudug ka dhigaya goobo u xiran oo aan laga fulin karin amarada ka imanaya wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka. Qodobka kale ee aadka u xasaasiga ah ee aan helnay waa qorshe lagu wiiqayo awoodda madaxweynaha hadda ee Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Mucaaradku waxay ogaadeen in madaxweyne Qoorqoor uu yahay buundada kaliya ee isku xirta Villa Soomaaliya iyo deegaanka. Sidaas darteed waxay bilaabeen qorshe loo yaqaan kala furka iyo ka fogaanshaha. Waxaa socda dadaallo lagu qancinayo wasiirada iyo xildhibaanada Galmudug ee deegaanada laga soo doortay inay ka hor yimaadaan go'aanada madaxweyne Qoorqoor ee la xiriira doorashada hal qof iyo hal cod ah. Xogta ayaa sheegaysa in qaar ka mid ah wasiirada ugu muhiimsan maamulka Galmudug ay xiriir dhow la leeyihiin afarta hogaamiye ee aan kor ku soo xusnay, ayna u ballanqaadeen inay iscasili doonaan marka la gaaro xilli xasaasi ah si ay u curyaamiyaan maamulka. Tan ugu daran ayaa ah in qorshahan uu saamaynayo ciidamada deegaanka. Mucaaradka waxay xiriir la sameeyeen taliyayaasha ciidanka ee ku sugan magaalooyinka Guriceel iyo Caabudwaaq, iyagoo u sheegay in doorashada Xasan Sheekh Maxamuud ay keeni karto in ciidamada deegaanka laga dhex saaro nidaamka dowladnimo ama la hoosgeeyo taliyayaal aysan isku deegaan ahayn. Tani waxay abuurtay shaki iyo kala qaybsanaan dhex marta ciidamada ku sugan furimaha dagaalka, taas oo khatar weyn ku ah amniga guud ee dalka. Qodobka ugu dambeeya ee ay mucaaradku u diyaariyeen in lagu fashiliyo bisha shanaad ee sannadkan 2026-ka waa mid la xiriira aqoonsiga iyo garsoorka. Mucaaradka oo adeegsanaya khubaro dhinaca sharciga ah ayaa diyaariyey dacwado caalami ah iyo kuwo heer gobol ah oo ka dhan ah guddiga doorashooyinka qaranka. Waxay doonayaan inay shacabka ku kiciyaan iyagoo u sheegaya in xogta ay bixinayaan inta lagu jiro diiwaangelinta doorashada qof iyo cod loo adeegsan doono si khaldan, islamarkaana ay tahay qorshe lagu doonayo in lagu ogaado hantidooda iyo hubkooda si looga qaato.
Tani waa dhibic aad u xanuun badan oo lagu kicinayo dadka beeralayda iyo xoolo dhaqatada ah ee Galmudug, kuwaas oo u arka dowladda federaalka inay tahay mid raba inay canshuur iyo gacan ku hayn ku soo rogto. Waxa kale oo ay mucaaradku qorsheeyeen in magaalada Cadaado looga dhawaaqo Maxkamadda Badbaadada Dastuurka oo madax bannaan, taas oo burin doonta sharci kasta oo doorasho oo ka soo baxa xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud. Tani waxay ka dhigan tahay in dalku geli doono labo garsoor iyo labo nidaam, taas oo meesha ka saaraysa wax kasta oo lagu magacaabi karo doorasho qaran. Dhegaystayaasha sharafta leh, haddii aad u fiirsataan toddobadan qodob, waxaa idiin caddaanaysa in xaaladdu ay ka daran tahay sidii loo maleeyey. Ma ahan kaliya doorasho la diiday, waa qarannimo la isku haysto. Mucaaradka Galmudug waxay go'aansadeen inay noqdaan midida hilibka ka soo jarta riyada Xasan Sheekh Maxamuud ee bisha shanaad ee sannadkan 2026-ka. Saaxiibayaal, warbixinteennu halkan kuma dhamma. Waxaan haynaa magacyada shirkadaha bixiya qalabka doorashada ee ay mucaaradku hadda la hadlayaan si ay uga joojiyaan keenista qalabkaas dalka. Sidoo kale waxaan haynaa xogo sheegaya in qaar ka mid ah beesha caalamka ay bilaabeen inay shaki ka muujiyaan suurtogalnimada doorashadan kadib markii ay arkeen kacdoonka Galmudug. Sidee u aragtaa adigu qorshahan badbaadada? Ma yahay mid dalka lagu badbaadinayo mise waa mid lagu burburinayo dowladnimada curdunka ah? Ma habboon tahay in Galmudug ay noqoto meesha laga hogaamiyo diidmada doorashada qaranka? Fikradahaaga waa noo muhiim, fadlan nala wadaag adigoo qoraal ku soo dhigaya qaybta faallada. Subscribe dheh kanaalka Sirta Media si aadan u seegin qaybta xigta ee aan ku kashifi doono cidda maaliyadda ku bixinaysa kacdoonkan cusub ee Galmudug. Kani waa wariyihiinna Sirta Media oo idiin leh nabad ku jooga, nabadna ku soo laabta.